Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 13-ka Disembar sanadka 2023. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka habeennimo oo aynu kusoo ururno dhammaan akhbaaraadka wararkii ugu waaweynaa ee aynu ka helaynay dhanka iyo marinka Gaza. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka soo kordhay dagaalka aadka u culus ee socda? Fiideo cusub oo caawa ay soo bandhigeen kooxda Kataa'ibul Qasaam iyagoo ku galgalanaya oo weliba si xun markaa u baabi'inaya taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ee ay wataan ciidamada Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan dagaaladii ugu cuslaa ee dhacay caawa ilaa maantay ayaanu warar idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen oo weeraro cusub ku qaaday maraakiib, iyadoo sidoo kale Maraykanka iyo xulufadiisuna ay sheegeen weerarada qaar ka mid a inay ka hortageen. Xaaladda Badda Cas oo cirka isku sii shareeraysa barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo qadka telefoonka kula hadlay madaxda ciidamada Israa'iil ee jooga Gaza, isagoo sheegay inay dagaalka kusii jiraan ilaa hal askari uu ka nool yahay inay Xamaas la diriraan oo ay baabi'iyaan, taasoo lagu tilmaamay macnaheeda inay tahay dharbaaxo xoog leh oo ay la kulmeen madaxda iyo ciidamada Israa'iil dagaalka ay ka wadaan Gaza. Haddaba dhammaan wararkaasi iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii aanu idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa. Waa barnaamijkeennii habeennimo, qodobada muhiimka ah iyo dagaalada iyo waxa dhoweyn noo soo socdaan. Balse marka waxaynu ku bilaabaynaa qodob muhiima oo aynu kaga hadlayno arrinta Badda Cas. Sida aad la socotaan, Badda Cas waxaa ka taagan dhibaata ka taagan. Maraakiibtii cabsi waa wareereen. Kii Israa'iil u socday iyo kii u socday Kanaal Suways, Masar xaggeeda inuu kasii gudba rabay oo Yurub usii gudbayay, wixii oo dhan cabsiyaa soo food saartay. Albaabkii ay mari lahaayeen waxaa la yidhaha Baabul Mandab, xaggan Jabuuti iyo Soomaaliya iyaa ka saaran, halkanna Yamana ka saaran. Albaabkaasaa marka waxaa la yidhaha Baabul Mandab. Albaabkaas markab kasta marka waa baqanayaa, cabsi gariiraa ka socda. Niman meeshaana daroon qarxaysa oo miinooyinka buuxo inta kuu soo dirteen nag kugu leeday. Daroonka haddii aad isfahmi weysaan waxoogaa ay ku adkaato inay daroonkii markabka u timaadana, waxay haystaan maraakiib malaha meelahan Iiraan iyo ay ka soo qaateen oo la yidhaahdo saaruuq baxriya la yidhahdaa, gantaalka badda la yidhahda, gantaalka badda biyaha dhexdoodu soo jibaaxa, markaasuu wuxuu ku dhufanayaa baalka markabka. Haddaba marka weeraradii marka waxay noqdeen isdaba joog. Shalay waa ka sheekeennay, daraad waa ka sheekeennay, haddana maanta weerarkii ay qaadeen ayaan warbixin idinkaga hayaa. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press, Xuutiyiinta waxa ay mar kale bartilmaameedsadeen markab weyn oo markaa ah kuwa qaada shidaalka, kaasoo uu ka babanayo calanka jasiiradda la yidhaahdo Jusur Marshall, wuxuuna ka yimid markabkaasi dhinaca Hindiya. Waxayna sheegeen markabka dadkii la socday inay u jihaysnaayeen dhanka iyo kanaalka Suways. Waxaa la sheegay markabka inay saarnaayeen rag hubaysan. Wakaaladda Associated Press wuxuu soo xiganaysaa mas-uul Maraykana, waxay leedahay markabka dagaalka ee Maraykanka wuxuu soo riday diyaaradda daroonka ah ee lagu weeraray markabkaas, waxaana ay arkeen iyadoo diyaaradda kusii jeedo markabkaas.
Hase aatee dhanka kale waxay sheegeen Maraykanka inay arkayeen markii diyaaradda ay rideen Xuutiyiintu inay soo rideen gantaal markaasi ay ugu talagaleen inay markabka ganacsi ku dhuftaan meel ku dhow Baabal Mandab, laakiin waxa ay sheegeen in aysan la helin gantaalkaas oo ay la waayeen. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Patrick Ryder, ayaa wuxuu sheegay in weerarka Xuutiyiinta ay ku soo qaadeen Badda Cas uu markaa keenayo mushkilad caalami ah. Waxayna sheegeen Maraykanka in loo baahan yahay xalkeeda inuu noqdo xal caalami ah. Isagana shir jaraa'id ayuu qabtay ciidamada Maraykanka, wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan roondooyinka ay ku sameynayaan biyaha caalamiga ah ee halkaas, si markaa ay u ilaaliyaan oo taageero u siiyaan maraakiibta halkaa maraysa amnigooda iyo degganaanshiyahooda gobolka. Waayahay, waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay sheekadan waa sheeko caalamiya u dhacay. U fiirsada hadalkan, waxbaa ku dhex jira. Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo waxa meesha ku jira. Wuxuu sheegay in maanta weerar dhacay, weerarkaas diyaarad daroona uu ahaa, markab lagu soo qaaday. Diyaaraddii daroonka markabkii waxaa ka celiyuu dhahay markabkeenna dagaalkaa soo riday diyaaraddii daroonka. Kadib Xuutiyiintii weerar kale soo qaadeen, gantaalay ku soo rideen markabkii, way la waayeen. Markabkii waa cararay, marka meeshii waa ka baxsadeen. Intaas waa sheekada. Hadalka uu ku daray marka afhayeenka Pentagonka maxaa ka mid ah hadalkiisa? Sheekadan waa sheeko caalami oo dhah, aniga iyo xertayda keliya nooma taalo. Haye, xer kalaa loo baahan yahay. Carabta meelahan ku jirtoo dhan oo meelaha qabqabqabta ku haysa inay soo baxaan oo baddan yimaadaana la rabaa. Haddii kale baddan waa xermaysaa. Carab dhan meelay wax u marayaan male, jidkii dhanaa xermaya nimankan. Marka in jidkii laga qabto oo maaragtay laga fogeeyo oo marinkii aamin laga dhigo waxay u baahan tahay sheekadan arrin caalami ah uu dhahay. Marka arrin caalami ah marka yaa soo gelaya? Waxa meesha joogo dhan uu rabaa marka inuu soo geliyo taxaaluf weyn ama isbahaysi weyn uu ka sameeyo halkaa oo ka dhan ah Xuuti. Xuuti haddii maaragtay la taabto, Iiraan iyo marka raggaa dadkaasoo dhan inay iska hor yimaadaan. Marka hadalkiisa marka sidaasaa loo fasiray. Waayahay, waa kasii soconaynaa marka qodobkaas, waxaan u gudbaynaa qodobo kale. Goordhow waxaa la soo daayey video aan la yaabay oo ay soo daayeen kooxda Kataa'ibul Qasaam. Kataa'ibul Qasaam waxay soo daayeen, awal waxay ahayd Shujaaciya. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan kaga hadlaynay Shujaaciya wixii lagu dhigay ahay. Hadda videogan wuxuu ka yimid Khan Yunis. Shujaaciya waa waqooyiga Gaza, Khan Yunistana waxay ku taallaa koonfurta Gaza, waa kala fog yihiin. Halkaasaa maanta inta lagu helay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa, iyadoo tii Shujaaciya weli dhagahooda ay ka yeerayso, halkaasaa qiiqaa ka baxay, qiiq dhagahoodii. Marka maadaama aynan halkan kusoo bandhigi karin videoga marka taangiyaa la gubayaa, askaraa la laynayaa, toogashaa lagu dilayaa, waa yaabaysaa waxa meesha ka dhacaya, waa yaabaysaan. Marka videoga waxaan idiin soo dhigayaa linkiga meesha fariimaha. Fariimaha markaad gasho waa yaqaanaan dad badanaa la socda, qofkaan aqoonina qof kalou dhahaa itus meesha fariimaha. Fariimaha marka fariinta ugu koraysa barnaamijkan hadda fariintiisa ugu koraysa anigaa soo dhigay linkiga. Marka meesha buluugga aha ku dhufanaysaa, toos Aljaziira kugu xirayaa, videogii ku geynayaa. Marka hawshaas marka halkaasaan uga baxnay, waa la soconaysaan. Marka hawshaas halkaasaa marka ka daawan doontaan. Waa sheeko marka waalan baa halkaa ka dhacday, halkaasaa kala socon doontaan haddii Allah awoodeliye ka raali noqdo. Marka waana idiin soo dhigi doonaa markaan barnaamijka dhammeeyo, fariinta ugu horeysaan kusoo qaban doonaa, marka halkaasaa la socon doontaan. Xaal ma sahlana, dagaal waa culus yahay, laysma gaarin, haddaa la iskelkelayaa. Sheekada ugu yaabka badan marka ee maanta horta waxa qaylo ka baxaa nimankii dowlad hadday tahay, Netanyahugii ugu weynaa hadduu yahay, abaanduulihii ciidanka hadduu yahay, xildhibaanadii wixii oo dhan afkaa la furtay. Sheekada marka waalan ee hadda taagan, Aljaziira waxay leedahay, sheeko yaab lee sheegaysaa, waxay leedahay Netanyahu wuxuu la hadlay taliyaha ciidamada, wuxuu sheegay inay wadaan dagaalka ilaa askariga ugu dambeeya si ay u burburiyaan Xamaas. Marka sheekadaasu marka waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Warbixintu marka way sii socotay, waxay leedahay arrintan waxay timid markii telefoon uu kula hadlay Netanyahu taliyaha guutada taangiyada ee layidhaahdo 460, Corneyl Dever Edri, kaasoo jooga magaalada Gaza. Haddaba booqasho uu ku tagay xarunta guutada ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka ay sii wadaan, sida bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu lagu sheegay. Warkaas marka waxaa leeyahay war sahlan ma ah. Nin dhanoo ra-iisul wasaare ah oo leh askarta dagaalka joogta Gaza taliyahoodii oo la hadlaa, taliye mudaracaadka waxaa la yidhahdaa taliyaha beebayaasha iyo taangiyada iyo waxa kan ninka xukumaa la yidhahda. 30-aa baxday, 200 iyo 160-aa gubnayso ula Abu Cubayda. Ninkaan marka malaha wax fiican ma usoo harinaad. Marka ninkii uu la hadlaa wuxuu leeyahay ilaa askari idinka nool yahay dagaalama. U fiirso, Netanyahu waa dhahaya, taliyihii uu la hadlaa Gaza joogay oo taangiyada ee waxa ka dhanaysta, wuxuu leeyahay dagaalka wada, dagaalama ilaa askari uu idinka nool yahay si aad uga takhallustaan nimankan la yidhaha Xamaas. Warkaas marka waa idin dhacay soo maaha? Meel dowladdii khataraan nahay, bariga dhexe dhan annagaa kaaba ka ah, kan annagaa ka ah lahayd, hadday maanta ra-iisul wasaareheedu taagan yahay hal askari yuusan inta uu idinka nool yahay dagaalama. Xaalku marka waa garan kartaa meesha ay wax marayaan, adiga waa fasiran kartaa marka nimankan inaysan sahlanayn Xamaas iyo Saraaya Alqudus iyo hadalkaasaa ka fahmaysaa. Waayahay, sheekadu marka way sii socotaa. Ciidan ahaan waxaa ugu sarreeya awoodda ciidanka, waxaa ugu sarreeya Israa'iil commanderka marka sida guud ee ra-iisul wasaaraha iyo awoodahaas kale iyo laga soo tago, abaanduulaha ciidamada ninka ugu sarreeya ah, ninkii ugu sarreeyey ayaa isna war soo saaray maanta. Haye, muxuu sheegay? Ra'iisul arkaana la yidhahdaa ninka abaanduulaha ka ah Israa'iil ciidamadeeda, wuxuu sheegay wixii ka dhacay xayu Shujaaciya ama xaafadda la yidhaahdo Shujaaciya arrin adag ayay ahayd uu yidhi. Sheekadu way sii socotay. Wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay ninka la yidhaahdo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, ninka la yidhaahdo, wixii shalayta ka dhacay Shujaaciya inay ahaayeen arrin aan caadi ahayn, taasoo 8 ka tirsan militariga oo saraakiila oo ay ku jiraan taliyaal guuto lagu dilay, oo halkaa markaa ay ku dileen kooxda Kataa'ib Ciisadiin al Qasaam ee garabka Xamaas. Waa kaas, waa arkaysaa ra-iisul wasaarihii hadalkiisina waa maqasheen, abaanduulihiina waa maqasheen. Halkaa marka waxa ka dhacay iyagoo 8 hadda maraya, 18. Maalin hore waa idiin sheegay, maalin hore waxaa idin yiri labo iyadoo la maraa halaa lagu daray, labaa lagu daray, iyadoo la leeyahay sidii ciyaar banooni oo kale meesha ka socoto, ayaa nimankii warfidiyeenadii iyo warbaahintii wariyaashiyaa wax soo qodqoday. Waxay yidhahdeen waxay nimankan sheegayaan waa beentood, wax ka jira lama arko, waa beenaalayaal, dadku beenay u sheegayaan. Maalintaa wixii ka dambeeyey maalin 7 iyo 10 iyo ah hadda la maraa. U fiirsada, hadda waxaa la maraa maanta 10, shalay wixii dhacay. Marka maalin walba marka hal iyo laba iyo waa laga gudbay xisaabtaas. Marka yaa idin qaldin, la socda. Waayahay, marka brograamka marka qaybta ugu dambaysaan gelayaa. Qaybta ugu dambaysa waa sheeko aada u qosol badan waaye oo aniga aan la yaabay. Ninka la yidhahaa Generaal Faisa Duweyri, Faiza Duweri waa taqaanaan, waa khabiir military, waa sareeyo gaas, waa Generaal, waa nin khabiir ku ah dhinaca ciidamada. Marka Aljaziira markasay u baahinaysay wararka ku saabsan fiidiyowyada Qasaam oo ay wax ku qarxinayaan oo Aljaziira u daynayso, ayaa waxay bilaabeen ciidanka Israa'iil qeybtooda warfaafinta iyaguna inay fiidiyoyaal dagaalkii ahaan keenaynaa ay dhaheen. Meeshaan mushkiladaa soo socota waa qosli doontaa. Fiidiyoyadii marka Aljaziira loo soo diraa iyadana, macnaha nin dagaalkaaga rabaa daashka gurigaagu qoryo ka gurtaa aa la dhahay, moogtahay, markaasaa ula dagaashid. Aljaziira marka kuwaanba waa sii daysaane, fiidiyoyadeennana waa inaad sii daysaan. Dhib ma lahan, fiidiyoyada waa la sii daynaa. Laakiin Faiza Duweri Jaziira weydiisay, waxay leedahay macnaha videoga waa la sii daynayaa already, waa laga sheekeynayaa, laakiin videoga nuxurkiisa laga hadlaa ay soo direen. Faiza Duweri waxaa la yidhi marka labada video ee ay soo kala direen nimankan la leeyahay Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta, videoyada ay noo soo diraan bal tacliiq ka bixiyaa layidhi. Tacliiq ka bixi. Ninkii marka Faiza Duweri ahaa wuxuu ku hormaray marka fiidiyoyada ay maaragtay Israa'iil soo dirayso. Fiidiyoyada marka Israa'iil soo dirayso wuxuu leeyahay
الأماكن السكنية كما يلاحظ هذه صور للجيش الإسرائيلي.
جندي يطلق النار.
نعم.
على ماذا يطلق النار؟ لا أشاهد الخصم، لا أشاهد على من يطلق النار. دبابة تتحرك، جندي يتحرك، لا أزال في إطار الصورة من
Odayga waa xariif, aniga laftarkeyga ma ogeyn hadda ark. Wuxuu ku leeyahay videoga ay soo sameeyaan fiiriyo dhahay, reer galbeedkuna ay wadwadaan oo adinkana laydiin soo diruu dhahay fiiriye. Wuxuu dhahay hal meelaa wax laga sawiraa uu yidhi, ninka askariga ah ee wax tooganaya ee xabadda ridaya cidda uu ku ridaya ma arkeenuu dhaha anag. Kaamirada waxay duubay askarigaanu babababababsinaa kuwa cararaya taangi meesha socda ah, wixii ay la dirirayeen, kuwii ay tooganayeen, wixii ay xabadeynayeen aawe. Waxaan waa dhoolo tusuu dhahay, wax ka jira ma jiraan. Video ayaga ay iska soo duubeen waayu yidhi. Askari inta meel dariishad la fuulo qoray dhag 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 ku siinayo, waxaan ka dagaalamayaa Shujaaciya, waxaan ka dagaalamayaa halkaas dhahay, aaway wixii kaluu dhahay. Marka waxaa la weydiiyey marka kuwa kan Falastiiniyiinta iyagana ay noo soo diraan generaale, iyagana bal ka waranaa layidhi.
الآن لننظر الآن هذا والهدف،
دعنا هذا العنصر المفقود هذا العنصر المفقود في
الآن.
Marka videogii kalaa loo daaray isaga, markaasu wuxuu leeyahay u fiirso dhaha videogan kaaraha waa la calaamadaynaa uu yidhi, in la guba la rabo meeshuu yaallaa lagu tusaa, waa lagu calaamadaynaa, gantaalkiyaa lala soo baxaa, waa lagu dhufanaa uu yidhi. Marka waad u jeedaa uu dhahay ninka wax weeraraya iyo ninka uu rabo inuu weeraro videoga waa ka muuqdaa, waa arkaysaa uu yidhi, waa runuu dhahay videogaas. Askar Israa'iiliyiin oo meel taagan ayaa la calaamadaynayaa, kadibna iyadoo bahalkii lagu dhuftaa lagu tusinayo yidhi, iyagoo kala haaday videogiyaa lagaa tusaa. Marka ninkii wax tuurayey iyo ninkii lagu tuurayeyba waa arkee u dhahay, kan bannaankay yaallaan, laakiin nimankan fiiri oo dhahay videoyadooda dib u fiiri, hal dhinacaa laga duubo yidhi, one side waaye, hal dhinac, dhinacii kale ay xabadda ku ridayeen maba la arkaayuu yidhi. Oday imtixaana waaye. Aniga dibaa u fiiriya videoyadii Israa'iil ay soo sameeyeen oo miidiyaha ugu talagaleen kulliyaa baaray, kulligood waa halkaas side waaye, hal dhinac waaye, iyagoo ordaya, iyagoo xabada ridaaya, iyagoo guri inta soo galay nag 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 xabad ku siina, cid kusoo ridaysa aanay jirin, wixii lama arkaayaba. Haye, nimankan laakiin waa kuu calaamadaynayaan, Taangiga waxa dhan adoo u jeedaa lagu tusinaya. Hadda videogaana ka arki doontaan aan soo dhigaya linkigiisa ay caawa soo direen barnaamijkan hadda aan ka hadlaya qaybta fariimaha. Linkigaasaan soo dhigi doonaa barnaamijka. Markaad daawato fariimaha ayaa tegaysaa, linkigaa ku dhufanaysaa, waa ugu koreeyaa, halkaasaa marka ka daawan doontaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan wixii macluumaada iyo fariimaha iyo talooyina aada noo haysaan kusoo qora qaybta fariimaha. Sidoo kale barnaamijka inta like-garaysa aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay like-gareeyaan oo ay share-gareeyaan haddii ay tahay Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena markaan soo gelina aada u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.